Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan idinkala soo hadlayaa isbitalka Madiina. Halkan iga dambeysa waa qolkii ama goobtii laga soo saaray meydka Allaha u naxariistay ee Abshir Gaarane Axmed oo dhowaan markaasi ku geeriyooday shil gaari oo ka dhacay inta u dhexaysa Balcad iyo Salamid ah magaalada Muqdisho. Waxaa la sheegay in lagu aasi doono qabuuraha Calamanka, waxaana markaasi dhammaanba hadda halkan ka wada baxay isbitalka Madiina eheladiisii oo dhammaan ku wada wajahan in markaasi ay ku soo aasaan calamada. Abshir ayaa ahaa qof markaasi la noolaa tacadiyo ka dhan ah dowladdii xukunka hore u haysay oo uu sheegay in in badan ay tacadiyo markaasi kula kaceen.
Oo ahay nin dulman, adduunka ku dulman. Waxaa u rajaynaynaa insha Allahu tacaala, Ilaahina uga baryana inuu aakhiro jannadiisa firdowso siiyo. Waxaan kaloo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan aan rabaa inaan u sheego iyo dowladdiisii Abshir oo waxa waaye hadda ka horna oo ka tabanayay in magac dowladeed lagu dulmiyey, inuu cadaalad helo hadduu adduunka ku waayey, in dadkiisii at least waxa waaye cadaalad iyo helaan oo wiilkooda dhibkii loo geystay waxa waaye dowladdu ay soo fiiriso. Annagoo ah isbitaalka Samakaalna oo u tacsiyeynaynaa uunala shaqaynaya in aad u shaqo wanaagsan oo shaqadiisa runtii waxa waaye annagana aan tabi doonno waaye. Ilaahay subxaana wa tacaala jannadii ha siiyo. Maanta yaa la aasaya hadduu Ilaah yidhaahdo, oo hadda janaasada ku tukanaynaa. Waana ka xunnahay, qof kastana wuu dhimanaa, maalin oo dhima doonaa. Waxa waaye waxaan arkay shalay nin walaalahoo ka warbixinaya Abshir oo saaxiibadiis ka mid ah, runtii siduu sheegaya runa. Abshir waxa waaye weliba wuxuu aad ugu celcelin jiray waxa waaye oo dhowr jeer asagoo ku celcelinaa arkay, waxay ahayd ooraahdii Abwaangaariye ee ahayd "Ha laguu ilmeeyo horta dhimo af maahe, ifkaan kaaga baahnaha in yaroo aqoonsiga oo aad u burneen." Yani wuxuu aad ugu celcelin jiray ooraahdaas Abwaangaariye hadda ka hor oo jeediyey oo suugaanta inuu Abshir tabaayay intuu noolaay inaan macnaha lasoo fiirin dhankiisa, isla markaana aan jawaab laga bixin dulmiga loo geystay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa uga barinaynaa aakhire inuu jannadii firdowsahayd siiyo, hooyadiis inuu sabar iyo iimaan ka siiyo. Runtii Abshir wuxuu ahay nin aad iyo aad u baariya oo hooyadiis gacanta ku haayo. Waxa waaye waxa iigu murugada badan maanta waa ka murugaya waxa waaye hooyadiis waaye. Ilahay waxaa u rajeynaya insha Allahu tacala inuu bedel khayr qaba siiyo, annagana sabar naga siiyo insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Adeerkay baa dhalay. Shaqadiisa baa nin wanaagsan inuu ahaabaa ogahay oo dadka xiriiriya, ehelka oo fiican. Qof walba maanta hadduu imaado geeridiisa maqal wuxuu leeyahay maanta shalay wuu isoo gacan qabtay Abshir, wuu iwaanin jiray qof walba, qof xumaan ka sheegaysa ma lahan. Cadaaladda waa lagu guda jiray, iyadoo lagu guda jiray waa tii Rabbi imaatay soo maahan. Marka shil gaari uu ku dhintay walaalkay, geeri xanuun badanna saameysay aheeday. Marka waxaa leeyahay sabir iyo iimaan Allah naga siiyo.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.